الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أموره ودين، وعلى آله وصحبه وسلم. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale kulanti wacan wanaagsan dhammaan kheyrtana sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media. Insha Allahu tacala barnaamijyadeena khaaska aan ugu talagalnay bisha Ramadaan ayaynu ku guda jirnaa. Hadduu Allah wadla eedmo, xalqadii afraad aan ugu talagalnay in ummadda Soomaaliyeed inaan wanaaga u sheegno, maanta ugu digno, hadduu Allah wadla idmo. Xalqadeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Allah idmo, fadlu ducaa, ducada fadliga ay leedahay ayaan rabnaa inaan kusoo qaadano, hadduu Allah wadla idmo. Waxaan idinka codsanayna haddii aad daawatid ama aad tahay ninka ugu horreeya oo fiirsaday barnaamijkan, fadlan subscribe noo saar. Haddii subscribe uu ku saaran yahayna, insha Allahu tacala share ku samaysi walaalaha u gaaro ee naga faa'idaystaan, hadduu Allah wadla idmo. Insha Allahu tacala barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa, si hadda idinkaga dhawaajin, ciwaanka maanta wuxuu yahay fadlu ducaa, ducada fadliga ay leedahay ayaan rabnaa, hadduu Allah wada leh, inaan kusoo qaadan mawduucina. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday nin dhakhtar ah oo la dhihi jiray Shahiir Ishaan la dhihi jiray ayaa safar uu rabooday inuu safar aado, isagoo raba inuu magaalo kale uu aado, uu kaga qayb galo, maxaa la dhihi jiray, shirar emergency ah ee iskugu imaanaya dhakhaatiirta waaweyn ee adduunka iskugu imaanaya. Shahiir wuxuu ahaa nin dhakhtar ah oo yacni marka oo aad khibrad Alla subxaana wa tacaala u siiyey, wax badan laga faa'iidaysan jiray. Haddaba Shahiir ayaa wuxuu go-aan ku gaaray inuu safarkii soo aado, emergency ku aado, si ciyuuna ugu tago, dibna ugu soo laabto, maadaama dhakhtar weyn uu yahay, dad badan uu daaweeyey. Alla subxana wa tacala ayaa wax daaweeyo, laakiin dad badan ayuu yani gacantiisa Alla subxana wa tacala daawo ugu daray oo uu shaqayn jiray. Nin islaam ayuu ahaa Shahiir. Marka safarka uu soo go-aan ku gaaray inuu soo baxo, waxaa dhacday marka inuu soo aaday airportka uu imaaday. Markuu airportka imaaday, diyaaraddii uu soo raacay. Diyaaraddii markii dhex maraysay, diyaaraddii ayaa xoogaa ciladooday, cilad ayaa ku dhacday. Mar allaale markii cilada diyaaradda ku dhacday, Shahiir waxaa qolka qolada diyaaradaha wadeen shaqaala ahaayeen waxay yidhahdeen: "Diyaaraddii ayaa cilad noogu dhacday, waxaan rabnaa inaan maanta inaan diyaaraddan meesha noogu dhow ayaan ku dejinaynaa, haddii Allah wadula idmo. Waxaana laga yaaba safarkeena, yani joogitaankeena inuu qaataa laga yaaba ugu yaraan 16 saacadood inuu qaataa laga yaabaa." Shahiir oo aada ugu naxsan ayaa qoladii wuxuu la hadlay qolada diyaaradaha airportka, diyaaradaha oo barnaamijka wadeen uu la hadlay shaqaalihii. Mar arra markuu shaqaala la hadlay, wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ahay, waxaa la dhahaa Doctor Shahiir Ishaan a la yidhahdaa, waxaan ahay dhakhtar weynaan ahay. Saacadaha aan ka maqanahayna, yani ummadda oo meel kasta ummadda ayaan dhakhtar u ahay. Marka saacadahaas dheer aniga ma joogi kara, dad badan ayaa aniga isugooyo inaan daaweeyo ugu talagalay. Haddana waxaa ugu soo baxay fursad ayaan soo qaatay oo chance ayaan soo qaatay, shir ayaan raba inaan kaga qayb galo, kadibna durba inaan ugu soo laabtaan rabay. Marka saacadaha ay sheegaysana aniga ma ii suurtagelayso," dhahay. Marka saasay dhacday. Marka waxay yidhaheen qoladii shaqaalihii, waxay yidhahdeen: "Waayahay, mar alla markaan degno waxaan isku taraagelineynaa inaan anaga gaari ku diyaarino, safarkaaga ku dheeraasatid aan kugu sameyno, safarka aan ku dhamaystid aan kugu sameyno, aan isku taxluujinayna markaan degno." Marka allaale markii la degay, diyaaraddii laga degay, Shahiir waxaa loo diyaariyey gaari ayaa loo diyaariyey aad u dheereeya si uu shirka kaga qayb galo, oo kadibna hadhow markay soo baxaan diyaaradda ay kusoo celiso. Shahiir mar allaale markii gaariga la siiyey ayuu soo dhaqaajiyey. Markuu jidka soo qabsaday, dhex soo maraayey, ayaa waxaa dhacday marka haddana waxaa qabtay roob aan caadi ahayn oo cir iyo dhul ay isu xiray ayaa dhacday. Mar allaale markii roobkii jidka kala xer uu socon waaye, allailahe uu yidhi: "Maanta ma socon kartid ee nafsada haligin," ayuu geesaha mar allaale markuu geesaha fiiriyey, wuxuu raadiyey meer uun gaajaa qabato, oon aa qabtay, tacbaan uu naqday. Mar allaale markuu tacbaan naqday, wuxuu fiiriyey geesaha fiiriyey, wuxuu arkay guri dhisan ayuu arkay oo xaafadda ku xaafad meel cidla ku yaalo. Markaas wuxuu yidhi: "Meeshan xoogaa yar nafsada ku ceshay, dadkaanita xoogaa yar in wax weydiiso." Shahiir wuxuu kusoo laabtay gurigii ayuu kusoo laabtay. Mar allaale gurigii uu soo gargaraacay, guriga waxaa deganayay marka hooyo weyn, naag weyn, Allah weyn, subxana cazi, Allah weyn, hooyo cajuuse ayaa deganeed, nin qof weyn ah oo islaam ah iyo wiil yar oo yatiin, hooyo iyo aabba aanan lahayn ayaa guriga ku dhex noolaa. Mar allaalka guriga soo gargaraacay Hashiim, guriga hooyadii waa guriga naag iska coryaan ayay ahayd, gaarigii dadka lagu riixay ee ku fadhiday. Waxay tiri: "Yaa waa qofka soo gargaraacay? Gurigan waa iska furan yahay, albaabka waa furan yahay, soo galay," tiri. Mar allaale markuu albaabka soo riixay ayuu wuxuu arkay hooyadaana meesha fadhida ayuu arkay. Markaasuu salaamay, wuxuu ka codsaday inuu teleefon weydiistay si uu cilada qoladii uu u socday uu teleefon u sheegay, uu yidhahdo: "Rooba iyo jidka igu helay, laakiin waan soo socdaa, gadaal idinkaga imaana," si uu u dhaho oo ama emergency si loogu imaado ama qof caawinaad inuu ayuu rabay inuu helo caawinaadaas.
Marka mar alaal marka hooyadii uu weydiistay ayaa waxay ku tiri, wiilkeygiyo ma ujeedid miya, ay tiri, meesha anaga aan joogno ma arkaysid miya, ay tiri, waa meel iska cidlo ah, aan cidna aanan degnayn, korontana maba haysana, korontaha telefon iska daa, korontadii caadiga aanan haysanin, marka waxba ma heli kar, telefon waxaas ha iisoo qaadana tiri, laakiin waxaan kuu sheegaya, waxaan kuu samayn karaa aniga, guriga inta fariiso, raashiinan waxaan ku siinaa, raashiinkan iska cun, cabitaankan cab, timirtan iyo waxaan cun, kadibna marka nafsadda ay kuusoo naqato safarkaaga meeshaasaa usii wadatid. Hashiimka, doctorkii, Doctor Hashiim wuxuu yidhi waayahay. Raashiinkii mar alle markuu cunay, waxay tiri marka aniga iyadoo ducaysanayso ayuu arkay marka oo dhehaysa, Ilaahayo culeyska isaaran ka qaad, Ilaahayo, oo wiilkeed u ducaynayso. Mar alaale markii arkay Hashiim naagtan in naag islaam utaa, uu soo dhawaaday. Hooyo, maxaa yani culeys intee wax ka dhib ka haystan, ayuu ku yidhi. Markaasi waxay tiri, wiilkaygiio, aniga waxaan ahay qof waayeel ayaan ahay, waxaan deganahay meeshan cidlada ayaan deganahay, waxaa ii jooga wiil ayaa ii jooga iga xanuunsan, wiilkaas ii xanuunsanna dhakhtar meel aan geynin ma laha. Dhakhaatiirta dhammaan waxay yidhaahdeen anaga halkan lagama qaban karo, ilaa iyo hal dhakhtar ayaa yani cudurkan daaweyn karo. Dhakhtarkaasna waxaa la yidhaahdaa Ishaan ayaa la yidhahdaa. Dhakhtarka Sahiir Ishaan keliya ayaa daaweyn kara ayay igu yidhahdeen. Shahiirkana magaalo aad iga fog ayuu jiraa, anigana qof masaakiinaan ahay, safar uma aadi kari. Sidaa darteeda Allah ayaa subxaana caza wajal ayaan ka codsanaya inuu safar, inuu culeyska isaarin Alla subxana wataala iga qaado. Mar allaala markuu shahiirkii uu maqday hooyadii hadalka ay ku hadashay, aad iyo aad ayuu u tiiraanyooday, yani xanuun ayuu dareemay. Isla markii indhihiisa biyo ayaa kusoo fariisatay oo ugu la ooyey. Markaasu wuxuu yidhi, hooyo, ayuu yidhi, xaqiiqatan ducadaada Alla subxaana wa tacaala wuu ka aqbalay, ayuu yidhi. Markaasay tiri, hooyoy, ducada lama aqbalo ilaa iyo haddii ducada qalbi furan lagu duceyo, Alla subxaana wa tacaala wuu aqbalaa. Waxay tiri marka, wuxuu yidhi, ducada Alla subxaana wa tacaala wuu ka aqbalay, ducadaadii ayaa diyaarad aan saarnaa khalibtay, gaari aan soo qaatay jidkii ka xirtay roob dartiis ee la socon weyday. Alla subxaana wa tacala ducadaada uu ka aqbalay. Shahiirka la sheegayna waa aniga, ayuu yihi. Insha Allahu tacaala wiilkaagan anaa kuu daaweynaya. Sidii ayaa Alla subxaana wa tacaala hooyadii farxad darteeda ee la farax la fadhiisatay ee insha Allahu tacaala Alla subxaana wa tacaala uu fududeeyey ducadeedii, naxariistan Alla ugu soo dejiyey, sidii hawsheed ugu soo gebagabaysatay. Kadibna Shahiir wiilkii ayuu ku daaweeyey. Marka waxaa idiin sheegay Alla subxaana wa tacaala niyadooda ku xirto ama duco oo niyad saafi ay ku duceysato, Allah subxaana caza wajalla ducadeed wuu aqbalaa. Intaan barnaamijkan kusoo gabagabeyn, hadduu Allah wooda idmo, aan ugu talaga bisha Ramadaan, waa walaalkiin Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaala Nijmegen. Maalintaa idin qurux badnaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim.